Taliska booliska degmada Balanbale ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud ayaa maanta taliska booliska degmada Gurceel ku wareejiyey meydka ah mid ka mid ah dabley hubaysan oo xalay gudaha degmada Balanbale ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud Zulu Malaysia ah ugu dabsaaray qoys halkaa deganaa, waxaana halkaasi ay ku dileen nin dhalinyaro ah iyo sidoo kale gabar la dhalatay oo dhaawacantay. Iska caabin ay sameeyeen dadka deegaanka degmada Balanbale ayaa lagu dilay halkaa mid ka mid ah dableydii hubaysnaa oo weerar ka geysatay Balanballe xalay, waxaana meydkiisa xalay koor dambe la geeyey saldhigga booliska degmada Balanbale. Booliska degmada Balanbale ayaa maanta ku wareejiyey booliska degmada Gurceel meydka mid ka mid ah dableydii hubaysnaa ee xalay gudaha degmada Balanbale dilka ka geysatay. Dilalka iyo aanooyinka qabiilka ayaa sii laba jibaarmaya dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maalin walba dhaca dagaalo qabaa'il kuwaasi oo salka ku haya duldaaqsimeed iyo sidoo kale aana qabiil. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Ayaanle Cabdisalaam Jaamac oo ahaa 13 sano jir, qaar ka mid ah qoyskiisana kula noolaa gobolka Galguduud soona Caabud Waaqay dabli hubaysan ay afduub iyo dil axan daran ay isugu dareen. Dilkaasi waxaa loo adeegsaday mindi sida laga soo wariyey dadka deegaanka, sidoo kale waxaa gacan looga jaray faas. Tani waxa ay tilmaamaysaa heerka uu gaaray dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka isku haysta duldaaqsimeedka ee ku nool gobolka Galgaduud. Dilalka iyo aanooyinka qabiilka ka dhaca dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa sii laba jibaarmaya bilihii ugu dambeeyey, waxaana dadka deegaanku u arkaan kuwo ay ka dambeeyaan gacan kale. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.